Hooyadii birtii qabsato, badda isku tuurbaysa, badda dhexdeedana waa.
Ma soo tuurtay ma soo lugta xaa kaaga dhacay markaa?
Filiirkii wixii baa la galaa adigu.
Miinada firiirkeeda baa ku galay.
Meelo jirka.
Oo hadda lugtaadii ma bir baa ku jirtaa?
Haa, 12 saacadood baan suusanaaday. Already waa lay meedhay in lay xabaalaa la doonayay, haddana mar dambaan dhaqaaqay.
Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay walaalahayga, asxaabteyda, familkayga, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeennimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba aad iyo aad u xiiso badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa garabkayga fadhiya dawana noolli, ninkaa codsateen, Carar Saqiiro. Ninkan haddaa qoorta ka taawato mise garabka aad gacanta ka saarto, waxaa weeye cirku galaya, ma garanayniyo maxaa kugu jira kaale.
Bismillahi calaykum. Aad baan idin salaamay tiimka Muhanad Cadde, team Enjoya oo dhan, tiimkayaga aad baan u salaamayaa. Habeenimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan. Caawa odayga waan soo qabanay, bal waxaan eegi doonaa barnaamijka siduu yahay iyo sidaa ma garanaysa, bal wada socon doontaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Siduu walaalkay sheegay, waxaan dib ugu soo laabanay ama ciwaanka aad ka soo aragteen barnaamijkeenii taxanaha ahaa oo welibana aan kusoo qabanayay qof walba, weliba aan ka wareysanayay noloshiisa. Labo su-aaladu weeyaan: maalinta ugu farxadda badnayd iyo maalinta ugu murugada badnayd. Dad badan oo banaanka jooga baan qorsheynayay, laakiin xoogaa mashquul baa iska jira, balse waddada ay kusoo jiraan waan arki doonaa. Balse haddeertaan wuxuu timekiisa soo dhacay the one and only Cara Saqiir in the building. Cara Saqiiro, waad ku farxsantahay soo maleynayo?
Aad iyo aad, aad iyo weyn.
Maasha Allah, barnaamijkan waa la socotay.
Si fiican.
Waxaan kaa doonayaa laba su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad ayaan iminka ku bilaabayaa. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: ma jirtaa inta noloshaada aad noolayd, weliba caaqilkaad ahayd, weliba qaangaarkaaga kadib, intaad xasuusato maalmaha kusoo maray maalin aad iyo aad u farxad badan oo weliba aadan marna maskaxdaada ama qalbigaaga aanan ka go'aynin, maalintaasi aanan ilaabaynin, ma jirtaa maalintaas?
Waniyo way badan tahay farxadda haddaan isdhaho. Midda kale, maalin walba markii aniga aan telefoon warto garaaco oo maalintii ugu farxadda badan leh, waayo qof kale lama hadlo, hooyaday baan aad u jecelahay, halkan baan ka salaamayaa.
Maasha Allah, sax.
Hooyaday markaan la hadlo aad baan u farxaa, waan kaftanaa, waan sheekaysanaa, waayo aabba maliki, Ilaahay ha u naxariisto.
Hooyo macaan, aad iyo aad baan ku salaamaynaa si wada jir ahaan ka timi Joy ahaan.
Waqtiguna wuu kala duwan yahay, inaguna imika habeennimayna taa, iyaguna weli casar bay, duhur bay wato, Ingiriiska joogtaa. Marka halkan baan ka salaamaya hooyadii macaan.
Hooyo macaan, ku salaamaynaa.
Niyo inta badan horta farxadda anigu waan samaystaa.
Maasha Allah.
Iskama jiiro, laakiinse farxaddeeda way fara badan tahay.
Maasha Allah. Maalin nooga soo qabo maalintaasi aad dhigaysa, maalintaas ma ilaabayo.
Horta Ilaahay markuu wax ku siinayo, waxa ugu qurux badan maal maaha, adduunyo maaha, waa waxaan qofka la siiyaa ee ugu quruxda badan Ilaahay dadka wax siiyaa waa madax dad weeye.
Madax dad.
Ha, macnihii ubad.
Ubad, maasha Allah, si wanaagsan.
Markaad ubad dhasho, adigu imika markaad xaajadaada Ilaahay isku kin keeno, waad dareemi kartaa ilmaha kugu horeeya.
Ah, si fiican. Waa yaabay, madax dad makaa dhahday, madaxa kaliya ma lagu sii baajiray?
May, macnaha waxaa madax dad yaa waa yaa dambaabaa la yidhaha af Soomaaliga, kii waaweynaa waan kugula hadlaya.
Exactly, waan kula kaftamaya, waa caadi, waan ku haya hay.
Marka Ilaahay ha ii daayo.
Maasha Allah.
Shan caruur baan leeyahay anugu.
Maasha Allah.
Astaqfurmay, afar baan leeyahay. Waa laba iyo laba.
Laba iyo laba, maasha Allah.
Halkan baan ka salaamayaa.
Caruurtaada oo dhan.
Aad baan u salaamayaa.
Reer Caro Saqiiro.
Haa, xaasaskayga oo dhan. Inkastoo imika aan midun hayo.
Xaasaskayga ah.
Anigu afar baan soo guursaday, baaba.
Afar xaas maa qabtaa mise afar xaas ayaad hore usoo guursatay?
Koonkii baan buuxiyey, tii ugu dambeysay baan gacanta ku haya.
Okay, waa tii afraad baad iminka qabtaa. Maasha Allah, war niyo dad legend baa tahay, dadka qaar maku yaqaanaan niyo.
Una baal ku shaqeeyaa.
Wallahi billah, nin culus baa tahay. Xaaskii afraad baa hadda maraysaa.
Tii afraad baan qabaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, iyadana halkan baan ka salaamaya xaajinteeda.
Dad badan aan ogahay oo iska kaa daawada baa iminka caruur lahaa, soo mogid? Marka afar xaasan qabaa adaad oran lahayd iminka.
Carara.
Oo carari lahaayo oo yaabi lahaayo.
Ceeb maaha.
Yeah.
Oo diintaa banaysay.
Waa maasha Allah, si fiican.
Diintaa banaysay.
Aad wey.
Marka
Maasha Allah, haye.
Mid mooye, labadii hore, labadii dambe waxbay dhaleen.
Maasha Allah.
Marka adigu ciyaalku way kala hooye weye, laakiinse haddana anun baa wada dhalay.
Adigun baa wada dhashay.
Haddana way walaalo dee, waana isjecel yihiin, meel bay ku wada nool yihiin, maasha Allah. Halkan baan ka wada salaamayaa.
Maasha Allah.
Gabadha ninka qabaana waa tii afraad.
Tii afraad.
Alxamdulilah.
Waayahay, waan gartay. Marka maalintaasi aad anaan ku weydiiyey ilaa iminka ima taabanayo, ima sheegin.
Markii aan maqlay wiil baa ku dhashay.
Wiil baa kuu dhashay.
Inkastay hablo May, curada inan bay ahayd.
Wiilka ugu horeeya lagu dhalay.
Laba hablood baa curada ahaa.
Ka laba.
Labada hablood wiilal baa ka dambeeyey. Haddana markaad wiil dhasho, waad dareemi kartaa emotionka aad la uu leeyahay.
Exactly, maasha Allah. Meesha waxaan ka fahmay laba gabdhood baa caruurtiisa ugu waaweyneyd. Markii wiil aa lagu dhalay, markii la dhahay baa jabiga oo dhan u saxmayo, farxad dartii buu labaa la rabay ninka carar saqiir ah, maasha Allah. Taasoo kalena anaga waan kula dareemaynaa, fahmino wadadeedana waan hayaa anigana, insha Allah waan rajaynayaa wiilalyaal gabdhayaal inuu Ilaahay siiyo, insha Allah.
Aaminaan u bixinay curadeeda. Aniga maaha, ninkan u bixin, anigu waan haystaabe.
Carar saqiir soo maaha? Aniga okay, diyaar wey. Okay, Carar Saqiir wuu nooga jawaabay su-aasha koowaad oo welibana farxadda ku saabsanayd. Maalinta ugu farxad badneed waxay ahayd markii la dhahay wiil baa kuu dhashay. Waayahay, hadeertaan waxaan sii gudagalaynaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay tahay, maadaama aad noo taabatay bisla welibana aad noo sheegtay maalinta kugu farxad badnayd, ma jirtaa intaad nooshahay maalmaha kusoo maray ama waqtiyada kusoo maray waqti aad iyo aad u murugo badan, welibana mugdi ah, ma jirtaa aadan xasuusteeda kaa go'aynin?
Haddaan isla murugo ka sheekay caawa oo dhan waabay nagu baryay, waayo waxay soo maray dad aan asxaab ahayn amaan wada shaqaynaynay amaan meel ku wada nooleen oo horteeda ku dhintay, horteeda lagu dilay. Maxaa la dhahaa, aabbahay maalintuu dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, naxdintaan ka naxay.
Ilaah u naxariisto.
Walaashay oo kale naxdintaan ka naxay. Murugadu haddaan islaa ka sheekay, walaalkay oo kale markab baan raacnay, Jiddaan ka nimi. Anigu Jiddaan ku dhashay. Anigu markabkii saaran baa hooyaday looga sheekeeyo naag ilmo yar kaga dhaco, mise ayadiina kaga daba gashay islaantii la dhashay. Markaa walaalkayda suuliguu isku soo xidhay uu iska meedhanayo, hooyin ba mar qura weyday. Meeshana microphone bay leedahay, waa la naadiyey ila ninkii suuligu ku dhex jiraa. Hooyadii birtii qabsata, badda isku turbaysta, badda dhexdeedana.
Ma soo tuurtay? Ma soo
May. Ilaahay dadkii baa ka qabtay, inankaygi baa igaga jira sidii u lahayd bu marka dambe soo baxay.
Oo waxay u qaadatay in wiilkeedii badda ku dhacay.
Badda ku dhacay.
Suuligii buu ku jirayna?
Waan yaraa.
Inankiina suuli buu ku jiray?
Suuligu ku jiray.
Okay, halkee joogtay markaa?
Jiddan ka nimi, waxaan kusoo socnay Waqooyiga.
Hargeysa. Waqooyi baad soo socotay.
Berberaan marka kasoo tegay.
Okay, goormee ahayd markaa?
87kii meelaha.
87kii, okay. Haye, markaa waxaa nooga taabataa dadka hortaada ku dhimanaya iyaga ahaa ama asxaabtaada.
Anigu horta ahaan anigu waxaan shaqaynayay muddo ah 15 sannadood. Ayaan shaqaysanayay, saddex meelood baan kasoo shaqeeyey. Dadkii Hargeysa jooga ama dee Somaliland jooga way garanayaan. Anigu saddex meelood baan ka shaqeeyey. Marka oo koowaad waxaan ka shaqeeyay hay'ad la yidhahdo Dahlab Price oo miina baadhka ah. Dhulkaan kasoo bilaabay, assistant baan noqday, supervisor baan soo gaaray, 70 nin baan xukumayey. Miina markaa ila qaraxday, adigu waad dareemi kartaa, waad arkaysaa dee san ma garanaysaa.
Oo dhaawac baa kugu yaala.
Miyaa bira igu jira. Marka adigu xaalado way fara badnaayeen. Marka adigoo shaqadii ku jiraan, xalayoo kale wada fadhinay amaan maanta ko ayaa waxaad maqlaysaa dug, waa kuma, waa Muhanad ama waa Enjoy ayaa gacmihii go'ay.
Subxaan Ilaahay nagama dhige.
Ama waa
Waa xaaladaas baa soo martay.
Taasaan soo maray meesha sidaa.
Oo dagaalkii dagaal ku ahaa masiyaad barakii?
Dagaal maaha. Macnihi waa miina baadha, miinooyinkii la aasay baa la guri jiray, waa haayad.
Waa Hargeysa dhexdeeda?
Aad waqooyiga oo dhan baa laga guray.
Waqooyi dhan, okay. Goormee ah markaa?
Marka adigu dee way badnayd. Dee waxaan shaqaynayay 99 baan bilaabay shaqada. Waxaan ka tegay taas 2006. Waxaan galay 2 sano dambe haddana waxaan ka shaqaynayay, maxaa la dhahdaa, meesha shidaalka. Gulf Group baa la odhan jiray. 900 baan qaadanaya Burcaan, dee supervisor baan ahaa team leader, dowladda hoose Burcaan soo shaqeeyey. Adigu magaranaysa.
Masha Allah. Si wanaagsan.
Marka muddooyin badan baan soo maray. Marka waxaa jirta markii biraha la gelinayay, la qalayay.
Lugta waxaa kaaga dhacay markaa?
Dee filiirkii wixii baa la galay adigu.
Miinada firiirkeeda baa ku galay?
Meelaha jirka oo dhan ba dibadda arkay ugu kala.
Oo hadda lugtaadii ma bir baa ku jirtaa?
Haa, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Lixda lixaadna waa ii buuxdaa. Waxaa igu darneed waxaan marka la gelinayay maan ogeyn. Waan suuxsanaa. Waxaa igu murugo badnayd markii layga furay kabniinkii, lugti way soo laabi weyday, waayo lugti way qalashay.
Way khalaas.
30 cishisaa u taalay, biraasaa ugu xidhnaa. Halkaa waad arkaysaa, waa la dilooliyey. Halkaa waa la dilooliyey.
Dareenkii baa ka tagay.
Waxaa lagu qabtay boolol. Halkan way soo laabi weyday. Markaa handicapta la geeyey, waa magaranaysa.
Gadaalihii dambe nood caafimaad.
Adigu markii lay suuxinayay waxaa laygu talagalay inaan 4-5 saacadood suuxsanaado.
12 saacadood baan suuxsanaaday. Already waa lay meedhay, in lay xabaalaa la doonayay, haddana mar dambaan dhaqaaqay.
Lagu xabaalo?
Haa, de macnihii inuu dhintay, inaan dhintay baa lii haystay.
Waa dhaqaaqi weyday.
Ma dhaqaaq waayo, 13 saacadood iyo 14 ayaa nuuc guuxii gariirba layga waayay.
Qof kooma ku jiro kale baday.
Koomada waaba la kala garanaya, musiibo lagu eegaa, cawadnaha iyo dhaqaaqi waayo. Ilaahay wuu soo nabad kiciyey. Dee taydii baana ii laabnay. Qof walbana uu dhimanaya, waana la dhadhaminaya, haddana wayna kaa xanuun badan tahay. Murugada ma jecli inaan dib u xasuusto.
Xaqiiqatan qisadaada aad bay u dheer tahay saan arkayo, wayna murugo badan tahay, waana dareemi karnaa dhammaanteenaba inta daawanaysay anigaba. Laakiin waxaa farxad inoo ah maadaama maanta annaga aad nala joogto, aad caafimaad qabto, aad qoslayso. Mar baan kusoo qaban doonaa insha Allah aniga asxaabsaba, si fiican baa noogu sheekeyn doontaa noloshaadii waxaasii dhan insha Allah. Barnaamijkeena caawa aan labada su-aala weydiinaya intaas baan uga egahay, waana ku mahadsantiin maadaama muuqaalkan soo qalbadaan ku dhamaysteen. Qofka xiga soo dalbada insha Allah.